Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhayaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeenna subaxnimo waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararka wixii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkeenna saakay waxaanu idinkugu haynaa warar waaweyn oo soo kordhay. Ninkii Trump ahaa oo markiis godkiisu biyo ugu soo galeen, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo sheegay inay bilaabeen mooshin ka dhan ah Trump oo xilka looga qaadayo. Xitaa waxaa ka hor yimid xildhibaano ay isku xisbi yihiin xisbiga Jamhuuriga oo iyaguna dhaaranaya. Haddaba ninkan waxaa lagu haystaa hadalkii "Gaza ayaan qabsanayaa". Sheeko waalan ayaa ka socota baarlamaanka Maraykanka. Ninkii Trump ahaa isaguna hurda la-aan ayaa u bilaabatay. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa madaxweynaha Faransiiska oo telefoonka ku soo wacay madaxweynaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Wuu u hambaliyeeyey sidii Erdogan oo kale. Isaguna wuxuu sheegay inuu marti qaadayo oo uu geynayo magaalada Baariis. Haddaba ujeedka Faransiisku maxay tahay? Iyana barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Gaza oo cabsi ay soo food saartay Israa'iiliyiintii kadib markii la sheegay inay ka baqayaan hadalka Trump inuu saameyn ku yeesho qorshihii Sabtida soo socota ay Xamaas ku dhiibi lahayd dadkii dhintay ee Israa'iiliyiinta qaar ka mida lafahoodii. Haddaba sheekadaas ayaa iyana barnaamijka aan ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa qaar ka mid a caasimadaha waaweyn ee dalalka Yurub oo uu ka bilowday mudaaharaad looga soo horjeedo hadalkii Trump, laguna taageerayo dadka reer Gaza inay dhulkooda leeyihiin ayna xaq tahay inay ku noolaadaan dhulkooda. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaka idinkugu haynaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiisa, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey maanta aan idiin soo gudbinayo sheekada ku saabsan mooshinka xilka qaadista Trump oo aada u kulul waydhoo soo socota. Balse waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid a caasimadaha waaweyn ee dalalka Yurub ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaadyo, kuwaas oo looga soo horjeedo hadalkii Trump uu sheegay in la masaafurinayo dadka reer Gaza, Gazana Maraykanka uu qaadanayo. Haddaba waxaa la sheegay dadkaasi mudaaharaadayay inay aada arrinkaa uga xuman yihiin ay muujiyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay barbar taagan yihiin shacabka reer Gaza. Waxay sidoo kale mudaaharaadyadooda boorarkii ay wateen ku soo qoreen dhibaatada ka jirta iyana Daanta Galbeed in la joojiyo, gaar ahaan xerada Janiin oo muddo dhowr iyo toban maalmooda ciidanka Israa'iil ay howlgallo halkaa ka wadaan, taasoo dhibaato ku keentay dad fara badan oo ku noolaa Janiin. Haddaba aan idin tuso, wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay qoraysaa saakay warbixin ay leedahay waddanka Jarmalka waxaa ka dhacaya mudaaharaad lagu diidan yahay qorshaha Trump ee lagu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta.
Mudaaharaadkan weyn ayaa wuxuu ka dhacay fagaaraha la yidhaahdo Potsdam oo ku yaala caasimadda Baarliin ee waddanka Jarmalka. Dadkii isu soo baxay ayaa waxay wateen boorar ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin hadalka Trump iyo sidoo kale in la joojiyo gardarrada iyo xasuuqa ka socda Jenin oo ah Daanta Galbeed. Haddaba waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado iyo barakicinta cusub Daanta Galbeed. Waxaa la filayaa laleeyahay marka mudaharaadyadu inay sii xoogaystaan, London ka dhacaan Sabtida, Axadda waa la isbalansanaya. Jarmalku waa sii hormarayba inta aan weekendiga la gaarin. Weekendiga waa maalmaha ay fasaxa yihiin gaalada, Sabtida iyo Axadda oo aysan shaqayn. Iyagu waaba sii bilaabeen, laakiin waxaa leeyahay Sabtidan iyo Axaddan Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan mudaaharaadyaa ka ballansan. Waa la gariiri doonaa adduunka oo dhan, mudaaharaada la dhigi doonaa, laleeyahay ninkan waa waalan yahay, adduunkaa laga qabto. Sheekadaasaa iyaduna aa socota. Waa ka gudbaynaa, qodobka labaad ayaynu galaynaa, iyadoo sheekadii Trump ay noo soo socoto iyo mooshinkiisii. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa telefoonka ku wacay madaxweynaha cusub ee Suuriya, Axmed Asharac. Haddaba Faransiisku sidiisaba loolan ayuu kula jiraa Turkida. Isagu wuxuu taagan yahay anaa gumaysan jiray waddankan Suuriya laleeyahay iyo Lubnaan iyo carruurtaydii waa kuwaan, anaa iska leh. Marka sababaha aada usoo faragashanaysaan Turki iyo Sacuudi iyo maxay tahay? Waxaan ninkaas isaguna gumaysi iyo alaab aan loo joogin Faransiiska ku xiran waa midda keentay suu saas u lahaa Afrika oo dhan in laga soo saaro. Waxaa maqlaysaa Ivory Coasta laga saaray, waa la cayriyey Faransiiska. Mali waa la cayriyey, maaragtay meel heblaayo waa laga soo ceyriyaa maqlaysaa. Meel heblaayo hadday rabtaa inay iska cayriso, Afrikaankii wixii uu gumaysanayo dhan waa laga ceyrinaya. Ninkan marka ma la gabado, wuxuu le anaa ku gumaysan jiray, aniga igu dabafayl hore haddaa i gumaysan jirtay, ma haddaa i gumaysataa? Marka ninkan hadda wuxuu leeyahay waa ku aqoonsaday, ogow maaragtay inaad madaxweyne u tahay Suuriya, waa ku aqoonsaday, waana ku casuumayaa, diyaarada anna kuu soo dirayaa. Sacuudigu soo diyaarad kuuma soo dirin gaara, Erdogan soo diyaarad gaara kuuma soo dirin, anigana diyaarad gaara kuu soo diraa, Baariisa imaanaysaa, waxaynu ka wada hadlaynaa danahaynaa. Aniga dadkan waa ka weynahay, waddan weyn oo Faransa la yidhaahdo oo golaha ammaanka vetoga iskale, dowladaha vetoga lahaan ku jiraa, anaana waddankan shacabkaygaa tahay. Marka waxa meesha ka dhacaya inaa ogaado waayo. Yaab, adduunkan imtixaan badanaa jira, wax badanaa la soconaysaan. Haddaba marka aan idintuso warbixin iyana arrinkaa laga qoray. Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Asharac, waxaana uu kala hadlay in Macron uu ka shaqayn doono sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Suuriya, wuxuuna ka codsaday inuu booqasho ku yimaado Faransiiska. Booqasho ku imaanayso cunaqabatayntani waxaan iyo anaa macalinka weyne waxaan kasoo dhammaynaya reer galbeedkan cunaqabataynta ayaga laysoo idinma saarinaa, European Union anaa kaaba ka ah, macalinka weyn anaa kasoo dhammaynaa. Marka adiga inaa i aqoonsato waay. Turkigani waxaan maxay meesha ku hayaan iyo Sacuudi? Nimankii Suuriyaanka waa idiin sheegay, dadkii wax falaqeynay waxay idhahdeen raggan xaaladoodu waa xun tahay, maskax dhambalan aa loo baahan yahay oo waa meel weyn wax ka fiirinaysa. Waddan kastaa Suuriya uu ku hayaa, Suuriya yab yaabaa taagan. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekadii Trump waxaan geenaynaa qaybta ugu dambaysa oo markaa mooshinkiisa oo aada u xiiso badan iyo sida baarlamaanka Maraykanka ay wax uga socdaan. Laakiin markan qodobka saddexaad waxaanu ka dhiganaynaa Israa'iiliyiintiyaa waxay leeyihiin shakiyaa ka qabnaa sheekadusay ku socotay inay joogsanayso. Hadalkii Trump wax badanuu noo dhima ay leeyihiin, warbaahintii Israa'iil asaa ka qoraysa. Marka iyagu waxay ka baqayaan heshiiskii iyo dadkii la soo dayn lahaa iyo hawshii socotay inay joogsato. Dadaa ka maqan ilay. Xamaasna waa la ogyahayoo taagtiigay ciyaaraysaa, 100 ku dhowaad ay haysataa, 10 iyo dhowray siidee, 13 kuwo kale marxaladda koowaad, marxaladda labaad loo bixiyey.
Marka hore kusii talagashay haweenkii ay haysay iyo dadkii da'da ahaa ayay si hormarisay, raggii cuscuslaa, korneeladii iyo ciidankii iyo dadkii afduubatoo dhan gacanta ku haysaa. Marka yaa la gaadaa laysku hayaa meeshaan, ma la isgaadi karo. Marka joornaaladoodii marka saaka waxay leeyihiin waxaa loo ballansanaa Sabtida soo socota qoys Israa'iiliyiin ah, haweeney iyo laba caruur oo ay dhashay oo ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen oo Gaza ku dhintay, lafahoodii in la dhiibo. Waxaan u malaynaynaa inay taa hirgeli doon. Haddaba adi tuso Aljaziira oo wax ka qortay waa tahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay, joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu sheegay Xamaas inay markaa ka gaabin doonto arrinta ku saabsan dadka la haysto, oo carqalad ay ku noqon karto sheekadaasi in markaa aysan hirgelin tallaabadii uu sameeyey iyo qorshihii Trump uu keenay ee in Gaza la qaadanaa inay saameyn ku yeelato ayaa laga baqayaa Xamaas oo arrinkani uu markaa baaqdo. Haaretz waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, waxay leeyihiin waxaynu ka baqaynaa in arrinkani Trump uu sheegay inuu raad ku yeesho sii dayntii maxaabiistii la filayay Sabtida soo socota in la sii daayo. Fahmaysaa? Marka waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa Xamaas inay dib u dhigto sheekadaas, inay arrintan dib u dhigto. Xamaasaa marka ka jawaabtay markii miidiyii Israa'iil ay arrintaa ka hadlayaan. Xamaasaa wax war soo saartay. Haddaba aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay masdar Aljaziira ayaa wuxuu ogaaday warbixintaasi, waxay ogaadeen Aljaziira Xamaas inay ogoshahay in la dhiibo meydadka qoyska la yidhaahdo Bibas, laakiin shuruudaha ku xiran. Qorshaha waxaa ku jiray Sabtida soo socota qoyskan Bibas la leeyahay in lafahoodii la dhiibo. Waa hooyo iyo laba cunug oo ay dhashay oo Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Lafahaasaa dadaa lagu bedelanaa, ma la iska dhiibaya meeshaan? Xisaabta caadi ma aha. Xamaas lafaha xataa waa lacagay u joogaan, dad xabsiyada ku raagaa lagu soo saaraa. Marka waxay leedahay marka Xamaas, sheekada meesha ka jirta idin sheegaa mogta, sheeko cajiibaa jirta. Xamaas waxay leedahay dadkan lafahoodii guryo burburayay ku hoos jiraan. Marka Israa'iil waxaan u gudbinay warbixin ah lafaha dadka haddaad rabtaan makiinado waaweyn oo burburka shubka iyo waxa kan qaadi kara ma hayno, noo soo dira nasiiya. Makiinadahaas markaan ku qaadno ayaan lafihiina soo saaraynaa, kadibaan idiin karfanaynaynaa, waa idin siinaynaa. Intaynaan makiinadahaas noo keenin oo shubka iyo burburka qaadi karo awoodda leh, waxba ma idin siinayno. Hadalkaas marka waa hadal aan caadi ahayn, ogow. Waxay rabaan makiinadahaas inay gacanta ku dhigaan iyaga laftirkooda. Dad badana ka maqan oo guryaha ku burburay oo Falastiiniyiin oo lalayahay ilaa 9000 mar waa la sheegaa, mar dhowr iyo toban kunaa la sheegaa oo burburka ku hoos jira. Dadkoodu inay fagtaanay rabaan. Marka aan kuwiinana idiinsoo fagne oo aan idin siinay, annagana kuweena fagane, makiinadahaana siiya. Kuwii aan haysanay awal idinkaa burburiyey, qaar tabar badan aan lahayn aan haysanay markii horeba idinkaa duqaymaha ku burburiseen. Marka dowladda hoose waxay leedahay alaabtaasaa loo baahan yahay haddii inaa keenna ay rabtaan. Marka waxaan leeyahay way ku qasbanaan doonaan Yuhuudda inay geeyaan makiinadaha, kuwaana meydadkooda soo qaataan, iyaguna kuwooda inta loo soo saaro kuwa kale loogu bedesho. Meeshaan waa lays hayaa, gaadmaa socota, waa laysgaadgaadayaa, maqli jirta, alaabtaasaa ka socota. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa xildhibaano caraysan oo qaarkood xisbiga Trump ay ku jiraan, Jamhuuriga, oo aada uga carooday hadalkii Trump ee Gazaan qaadanaya. Qaarkood waxayba leeyihiin mooshin xilka qaadisa ayaanu ka bilownay hadda ka socda gudaha baarlamaanka. Odaygii saacadihii lasoo dhaafay ma hoyanaa lagu leeyay. Awalba oday iska tacbaan, mawaalaya mise waafiyooyaa lagu jira. Haddana waxaa leeyahay xilkiyaa lagaa qaadi rabaa odaygii. Marka meel kalaa godkiisa biyo ugu soo galeen, maqli jirta. Sheekadaas xiisaha lea noo soo socota xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy.
Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Maanta waa Khamiis, weliba waa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka iyo qodobkii ugu xiisaha badnaa ayaynu maraynaa. Qodobkan waa qodob aada u xiiso badan. Ninkii Trump ahaa wuxuu iswaalwaalo meel heblaan qaadanaa, kanaan qaadanaa, kanaan qaadanaa, Gazaan qaadanaa markuu yidhi, xaalku waa xun ya yidhahdeen xildhibaanadii qaara. Waxay leeyihiin ninkan in hadda la qabto maahane meel kaloo noo sii wadaa. Qaarkood way caraysan yihiin, waxay leeyihiin durbaba mooshinaa bilowday xilka looga qaaday. Marka inay laga qaadi karo xilka oo mooshinka inta la heli karo la heli karo iyo inaan la heli karin waa hawl kale, laakiin odaga khalkhalaa la gelinaa laftirkiisa. Mooshin adiga xilka lagaaga tuurayo adoon dhowr bilood joogin ayaa ka socda baarlamaanka haddii la yidhaahdo, odaga waa la gelayaa laftirkiisa, hurdo la-aanaa ku bilaabataa la leeyahy. Haddaba markaan tuso saaki jariirada la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxda magaalada London ayaa waxay qoraysaa, waxay leedahay xildhibaan ka tirsan xisbiga Dimuquraadiga oo laga soo doorto gobolka la yidhaahdo Texas ayaa wuxuu sheegay inay gudbiyeen codsi xilka looga qaadayo ee Trump sabab la xiriirta hadalkii foolxumada badnaa ee uu ka sheegay Gaza. Xildhibaankaas iyo kooxdiisa mooshinka wadda waa xisbiga Dimuquraadiga. Wuxuu leeyahay hawshaasaan ku jirnaa, xildhibaano xisbiga Jamhuuriga ka tirsanaa xataa nagula jira ninka, hawshaasaan ku wadnaa, shaqadii way bilaabatay. Waa kaas xildhibaankan. Marka wuxuu leeyahay mooshinkaasaan bilownay, odaga waa ridaynaa u leeyahy. Marka falaqeeyaasha waxay ka yidhaahdeen hawshan iyo way noo dhiban tahay. Dhanka kale sheeko kale iyaduna soo baxday. Senator Maraykan ah oo xildhibaan senator Maraykan ah, aqalka sare ah oo xisbiga Jamhuuriga ku jira oo ninkan ku xisbi ah Trump ayaa isaguna war la yaab la sii daayay. Haddaba marka aan idin tuso xildhibaankan warkiisa, isla wargeyska Alqudus ee kasoo baxa magaalada London saake wuxuu leeyahay senatarka la yidhaahdo Rand Paul ayaa wuxuu sheegay hadalka Trump ee ku saabsan Gaza inuu yahay wax aan macno lahayn. Sababtu wuxuu sheegayaa in markaa iyaga ay u codeeyeen Trump markii loo codeynayay, isagoo ka hadlaya dadkii u codeeyey Trump ee Jamhuuriga taageersanaa, inay u codeeyeen America ayaa number one ii ah, laakiin annaga ninkan ugumaanan codaynuu leeyahay, meel kalaan qabsanaa iyo waddan kaleaan ku duulaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay senatoorka la yidhaahdo Rand Paul Oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo laga soo doorto gobolka la yidhaahdo Kentucky ayaa xalay waxa uu sheegay arrinta ku saabsan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu sheegay inuu ku qabsanayo Gaza inay tahay wax la yaab leh. Waxa uu sheegay in uu ka dhigayo, sida uu yidhi, Riviera oo gobolka Bariga Dhexe ku taalla. Marka wuxuu leeyahay ninkan wax la yaab la waayo, war annaga xisbiga Jamhuuriga markaan nahay waxaan kuugu codaynay America number one ah, ciidankaygu meel kale ma geynayo, meel aan dagaal iyo mushkilad ma rabo, hawshaa ma ahayno, waxaan ku ballansanay inaan kuugu codayn. Marka adigoon wax yar joogaba oo aan la gaarin bishii koowaad oo xilka aada haysay oon dhammaan ayaa waxaa bilowday Panamaan qabsanaya, Denmark ayaan qabsanaya, Gazaan qabsanaya. Gaza weliba ciidan inaan geynaa laga yaabaa. Maxaa ku qabsanaya? Waa inaa ciidan geysid. Awalna wuxuu dhahay ninkan annaga codka saa ku siina maahane, hawl kalowba nala aadu dhah. Marka haddaan nahay xisbigii Jamhuuriga, ninkan America number one ii ah, cid kale ma faragashanayo, dagaalna waa joojinaan isku ogeynaan codka kuu siine, meelaan ku duulaa iyo hawlaba meeshii wax ka dhacaanba waa qabsanaa, maa cod kuu siinu taagay. Marka ninkii marka godkiisa biyo ugu soo galeen mujeedaa, waa senataradii xisbiga Jamhuuriga isla ahaayeen waxa sidaa yeelayay. Kuwii Dimuqraadiga iyo qolo kaleoo Jamhuuriga iyaguna aqalka baarlamaanka ku jira mooshinkaasay wadaan. Marka waxaa la leeyahay odaygii godkiisa biyo ugu soo galeen. Marka in laga ridi karo iyo inaan la ridi karin iyo hawsh kale waa hawl kale, laakiin waa la try garaynayaa, isku dayaa socda in mooshinka ninka lagu gelgelo, layidhaha warniyow xilkaa kaa qaadaynaa, saa wax ku socoto wax jira ma ah. Gazaa qabsanaa, maxay ma iska qabsanaya? Adduunkii oo dhanaa qaylinaaye, mawaalata adigi waddan aan ka jawaabin oo aan qaylinoo macnole ma jiro. Jarmal ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Yurub oo dhan ha dhihin, Canada ha dhihin, Australia ha dhihin, wadamadii reer galbeedka Maraykanku saaxiibkalaha kulligood waxay leeyihin waxaan waa waali, wax jira maa waxaan. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina maxay idinla tahay? Odagii waa la galay markiise, in la tuuri doono ma idinla tahay? Soo qora bal aan aragnay fakarkiina, aragtidiina. Hana iloobin inaa barnaamijka inaa like garaysaan oo aa share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.